Waxaan wada daawanaynaa xiriir ka bilowday oo la iska bartay social media oona keenay in la is arko, welibana uu sii dheeraado, oona u dhexeeya labadani qofood. Kow, gabadhan oo aad arki kartaan hadda da'deedu inay tahay 23 sano, iyo ninkan aad arki kartaan isna da'diisu ay tahay 54 sano. Waa xilliga muuqaalkan qaybtiisii ugu horreysay la sameynayay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu dhammaan asxaab sharafta badan, soo dhawaada mar kale, kusoo dhawaada muuqaal kale. Walaalkii saaxiibkan Cismaan Hoose iyo channelka Hoose Bro. Waa ku mahadsantihiin sida aad muuqaalka u like garaynaysaan, u share garaynaysaan, waqtigiina aad ugu bixinaysaan inaad daawataan, iyo sidoo kalena channelka aad u subscribe garaynaysaan. Okay, muuqaalkani waxa uu ku saabsan yahay markaasi barnaamijkii la lahayay 90 Days Fiancé. Okay, barnaamijkan waxaa jiro qeyb kale aan hore uga soo qaatay oona u dhexaysay macnaha sheeka ahaan nin la yiraahdo Maxamed oo ka socday Indonesia iyo naag kaloo ayadana la yiraahdo Daniel oo ayadana u dhalatay dalka Maraykanka. Sidaa beddelkeeda hadda maanta waxaan soo qaadanaynaa laba qofood kale sheekadooda. Labadan qofood waxay kala yihiin markaasi gabadhan la yiraahdo Rose oo u dhalatay dalka Philippine iyo ninkan asna Amerikaanka ah oo magaciisa la yiraahdo Big Ed, oo maaragtay naaneystiisuna ay tahay No Neck. Waa micnaha waa bilaa qoor, bilaa qoor, bilaa sur, qoor gaab, yacni adiga siday ahaataba goley hal magacaan ula bixinaa, maadaama sheekadiisa aan rabno inaan qayb qayb aan usoo qaadano. Waa sheeko aad u xiisa badan runtii. Barnaamijkan waxa uu ku saabsan yahay iyo siduu yahayna muuqaalkii ugu horeeyey oo aan barnaamijkaga sameynaya ayaan kaga hadlay. Haddii aadan muuqaalkaas hore u daawanin, kor ayaa soo saari doonaa. Barnaamijkan wuxuu ku saabsan yahay siduu u shaqeyna markaasi ayaad meesha ka fahmi doontaa. Marka muuqaalka hadda inoo bilaabanayo.
It's something that I've been able to overcome because I'm Big Ed. You guys are great. Thanks again. Thanks again. You guys are awesome. Teddy, this is not about you. Teddy is my best friend. I cannot think about my life without Teddy. Love you, buddy. He's somebody that I can talk to. He's somebody that listens. I'll always have you. I'll always have my. He's a good boy. My track record with relationships is not very good. I was married for 2 years. Didn't work out because I was unfaithful. Drink some more water.
Okay, markaad sheekada ninkan haddii aan soo koobno, waa nin photographer ah oo maaragtay shaqadiisa ama professionkiisa uu yahay photographer. Xilliga hadda la joogo xaas ma lahan, keliya waxa uu sheegaya inuu maaragtay markaasi uu leeyahay eygiisa yarkaasna uu saaxiib uu leeyahay. Wuxuu sheegay in oo maaragtay uu hadda ka hor guursaday, guurkiisana uu maaragtay raagay muddo 2 sano ah.
It was just a stupid mistake. But I did get a beautiful daughter out of that marriage, Tiffany. She's 29.
Okay, marka guurkaas uu iga burburiyey oo dhahay kolay, waana qalad dhacay oo dhahay, laakiin guurkaasi waxaan ka faa'iiday oon ka helay gabar. Wuxuuna yidhi haddada la joogo waxay jirtaa markaasi 29 sano.
My girlfriend is Rosemarie. She's 23 years old and she lives in the Philippines.
Marka ninkan sheekadiisa waxaan u ogaanaynay meesha ay kaga soo dhacayso sheekadaan rabay inaan idiin soo gudbiyo oo ah marka ninkan hadda wuxuu leeyahay marka aniga saaxiibad ayaan leeyahay, saaxiibadayda waa 23 sano jir, waxa ayna ku nooshahay Philippine. Haye.
One day I'm online on social media. I'm scrolling through, adding friends, and I come across Rosemarie's picture and I'm like, "Oh my God." I sent her a friend request. She accepted me. And we became friends about 3 months ago.
Ha, marka odayga waxa waa dee shaqada markuu kusoo daalay kadib waxa waa internetku iska galaya oo maaragtay dee anigoo maaragtay internetka iska scroll galaynayo, warwareegayo uu dhahay, ayaa waxaan soo dul istaagay gabadhan sawirkeeda aan aad ula cajibay. Marka wuxuu yidhi gabadha friend request aan u diray, kadibna way soo aqbashay.
She has the most amazing deep brown eyes.
Indhaheedu aad u ammaanaya.
I was like, "Wow, I'm in love."
Sida ujeednaba odayga waxaa waa shukaansiga ku jira my king iyo sheekaa bilaabatay.
Talking to Rose has become the best part of my day. Oh, cool. So I said, "Look, will you be my girlfriend?" Her response was, "Sure."
Odayga waxa waaye wuu kala badbatay sheekadiisa. Awal waxay ahaan jirtay shaqada markuu kasoo baxo eegiis inuu banaanka la aado. Hadda waxa waaye markaa qof kalaa meesha soo dhex gashay oo maaragtay dee wuxuu taagan yahaba Maalintayda inta ugu fiican waa inta aan Rose la hadlayo taagan yahay oo aan la chat gareynayo. Markaasaa waxa weydiiyey uu dhahay, saaxiibadeed ma noqonaysaa? Waa hubaal ay dhahday, macnaha waa la hubaa taas aye.
I'll be your queen and you can be my king.
Waxaad noqonaysaa boqorkeyga, ana boqoradaada noqonaya. Haye, odayga sasaabashaa lagu wadaa.
And you can be my king. Every morning, the first thing she does when she wakes up is she sends me a photograph. I don't have a connection like this with anyone.
Odayga waa laga waalaya. Subax walba sawiraa loo soo diraa markay soo kacdo, waxa waaye sawir oo subax wanaagsan camal loo soo dirayaa. Wuxuu taagan yahay odayga marka xiriirkan oo kale qof dhan lama lihib aniga.
You excited to see Granny? Hold on, little monkey. I'm leaving in 6 days for the Philippines to meet the girl of my dreams.
Hayaay, odayga markaa wuxuuba go-aansadayba inuu baxo. 6 beri kadib aan baxayaa uu dhahayba gabadha oo riyadeeda si aan ula soo kulmo. Isagana waa American oo qof keligiis iska noolaayo, eygiis iyo shaqadiisa u dhexeeyey. Ayadana waxa waa dee qof Asian oo maaragtay dee iska yani waxa waaye laba dhaqan oo aad u kala duwan waay. Marka waa sheeko aad u xiiso badan runtii. Kolley waan gelaynaa adininka intuusan bixin isdiyaarintiisa muxuu u qaadi doonaa, ayada laftirkeeda xaaladeeda waa sida sheekaa soo socto.
I can't wait to be face to face with Rose. I can't wait.
Maba sugi karuu leeyahay inta aan Rose weji ka weji aan isku arkayno.
But I do feel somewhat conflicted because I'm getting a lot of pushback from my friends and family. Oh, hey, Mom. How are you doing?
Hi, Tony. How are you?
Good.
Xoogaa yaraa maaragtay dee oo cadaadis camal aan waxaan ka helaya uu leeyahay marka asxaabta iyo familka.
So, Mom, I needed to ask you if you come watch Teddy while I'm gone to the Philippines.
Why are you going? Are you serious about Rose or what?
Oh, I'm very serious about Rose.
I'm concerned for you because you don't really, really know her.
Mom, I hear what you're saying, but I love her.
Hooyadiisa uu yimaad marka hadda oo ka mid ah dadka su-aasha ka qaba gabadhan, wuxuuna ugu yimid, wuxuu yidhi waan bixi rabaa aniga, waxaan rabaa inaan eygayga kaaga tagto aad ii ilaaliso. Aadan waxay leedahay marka eyga maxaan u ilaalinaya, macnaa bixitaankaaga adiga Rose arrinteeda ma dhabay kaa tahay? Haa, waxay kusoo celinaysaa ay leedahay marka aniga yacni adigan kaa werwersanahay oo kale, sababtoo ah dee aad iyo aad uma taqaanid gabadhaas. Isagana wuu ku adkeysanaya.
I already bought a ring.
No.
Odaygu diyaarsan yahay faraantii uu soo sii gatay buu isdhiibi rabaa, haye.
No, no, no. Take it back. Have you spoken to Tiffany about how she feels about all this situation?
I can't. She won't talk to me.
Hooyada waxay leedahay marka farantiga dib u celiya. Hooyada waxay tiri marka farantiga dib u celiya dhahday, macnaha Tiffany arrintaa ma kala hadashay oo ah gabadha uu ninkan dhalay, waa gabadhii bilowga aan kaga hadlaynay oo ah 29 jir.
Tiffany's my daughter, and we've been so close all of her life. She's 29 years old. We are pretty much two peas in a pod. She is just like her father, stubborn, and she's the best thing that I have created on this earth.
Gabadhiisana wuxuu yidhi yani xiriirkan uu fiican yahay uu dhahay, waxay ugu fiicnaayeen adduunkan keene waaye, laakiin wuxuu dhahay micnaha waan ka cabsanahay. Gabadhiisa oo 29 jir ah iyo gabadha u socdaba waxa waaye gabadha u socdaa yar oo 23 jir ah.
I think she's somewhat embarrassed that I'm want to marry somebody that is younger than she is.
I really
Hadduu leeyahay marka wuxuu leeyahay micnaha inay ceebsan doonto oo kale aan dareemaya maadaama aniga qofka aan guursan rabo uu yahayba qof ayada ka yar.
Think that she
Since I met Rose, I want to look young for her. So I have been dyeing my hair and it irritates my scalp. So I found out that mayonnaise makes it smoother and less dry.
Odayga marka wuxuu taagan yahay olda wuu isnacay mogtahay, waxba iskuma falay. Hadda wuxuu leeyahay markaa intii ay Rose nolosheeda kusoo biirtay macnaha waxaan bilaabay in aan isku ekeysiyey inaan yarahay oo kale. Hadda markaa mayonnaise maaragtay uu qastay oo madaxa marsanaya maaragtay si oo toxobta uu ula dagaalamo waaba, laakiin sheeko fiican ah mayonnaise madaxa ma la marsadaa? Ma marsataa mayonnaise madaxa?
I'm self conscious of my physical appearance because Rose is 31 years younger than me.
Haye, uu isoo diyaariyo la'aan.
I look good. I'm good.
Odayga video call uu ku balansan yahay, uu isdiyaarshay, markaas kadib uu maaragtay uu gelaya horta callka.
Hi, my queen.